Salam, welcome to Kalam College Hargeisa. This is Muhammad Bashe. Have you ever noticed after studying English, Englishka markaad wax badan barato, inaad kelmado badan haddana kaa maqnaadaan oo problems iyo caqabad weyni kaa hortaagnaato? Don't worry, that's completely normal. There are ways you can overcome this hurdle. In this video, videoga waxaan ku qaadan doonaa three ways to continue to improve and grow your vocabulary. Saddex qodob aad ku improve garayn karto, islamarkaana kor aad ugu qaadi karto ereyada luuqadda aad ka garanayso. Midda koowaad ee kaa caawinaysa inaad ereyadaada kor u qaado waxa weeye waxa loo yaqaano make it fun. Make it fun maxaynu uga jeednaa? Markaad luqadda baranaysa, ereyo cusub, waxyaalo ku xiise geliya ku dhex baro. For example, you like reading books. Bugaagta qaar baad welibana sii jeceshahay akhriskooda. Kuwa aad xiisayso akhriskooda akhri, islamarkaana ereyo cusub ka baro. Well, let's say you don't like reading. Aynu idhaahno ma jeclid akhrinta bugaagta ama kuma fiicnid. You can watch documentaries if you want. Waxaad daawan kartaa documentaries. Ama you can listen, waxaad dhegeysan kartaa podcast baad dhegeysan kartaa. Also, waxaad isticmaali kartaa waxaa loo yaqaano hadda inagu soo biiray apps iyo applicationo games ah oo kelmado cusubna ku baraya. Marka markasta waxaad ku dadaashaa markaad ereyo cusub baranayso, make it fun, ha noqoto mid aanad ka caajisayn. Haddaad caajisayso, waxba baran maysid. Number two, keep a word journal. Ma dhibsataa ama ma kugu adkaataa inaad kelmadaha soo xasuusato? When you discover a new word ama markaad barato new word aad istidhaahdo isticmaal, do you forget it? Ma ilowdaa? Well, I've got a solution for you. Haddan kaa xalinaynaa. Keep a word journal. Markastaad kelmad barato, waa inaad buuggaaga ku qortaa ama aad isticmaashaa your phone, mobilkaaga. Since we have a notebook hadda mobilka dhexdiisa, waxaad ku qoraysaa ereyga macnihiisa, pronunciationka, dhawaqa, and also adigoo ereyga jumlad gashtay. Erey kastoo cusub aad barato weeyaan. Kabacdi waxaad ku xasuusnaanaysaa ood ku muraajacaynaysaa mobilkaaga dhexdiisa ama waxa loo yaqaano your notebook, buuggaaga. Use it or lose it. Number three is gonna be waxaa loo yaqaano isticmaal ama waa la daadinaya, toos baa loo tuuraya. Use the new word that you learned. Kelmadda cusub aad baratay waa inaad isticmaashaa. Soomaali hadday nahay, waxaan ku idhi 40 bugaag baa maskaxdeena ku jira oynu qaybnay, wuxun baan qaybnaa, laakiin ma isticmaashaa? Ama ereyada aad baratay eed qeybaysay ma ku isticmaashaa speakingka markaad ku hadlayso? You need to use it. Haddii kale maskaxdaadu way daadinaysaa, macno weyna kuguma fadhiyaan. So use the new word that you learn. Haddii kale waa lagaa tuuraya. Waxaa bartaa inoogu eeg waxaa loo yaqaano videogii ama muuqaalkii maalinkan maanta aynu kaga hadlaynay hababkaad ereyada luqadaada u horumarin karto. Nolai gare, isla markaana nagu dhiirigeli commentigeena, nagula soo wadaagto waxaa loo yaqaano waxaad ka faa'iiday videogan. Also join us here at Kalam College Hargeysa. Waxaan bixinaa luqadaha kala duwan sida af Soomaaliga, af Carabiga, af Ingiriisida and also Faransiiska. Nagu soo biir pagekeygana soo follow garee. Thank you so much. See you next time.